Runtii wuxuu ahaa kalfadhi oo aan caadi ahayn. Uu codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asigoo marka kalfadhigii labada aqal bay u dhammaayeen, waa uu ka soo qayb galay. Runtii wuxuu ahaa mid si fiican looga soo qayb galay. Madaxweynaha codsiga uu soo jeediyey ama khudbadiisii ku dhehneed oo kalfadhiga nuxurkiisana ahaa wuxuu ahaa codsi uu ka codsanayay xaaladaha lagu jiro ee waddanka maanta ku jiro awgood in maaragtay dib loo dhigo maaragtay fasixii baarlamaanka uu lahaa, yacni bil dib loogu dhigo, dib loo dhigo si howlaha dastuuriga ee hor yaalla ay u dhammaystiraan, taasoo ugu
Marka ka senatar ahaan ma ku qanacsan tahay wakhtiga lagu daray kalfadhiga shanaad?
Waqti lagu daray aad iyo aad waxaa ka garan kartaa codayntii loo sameeyey oon gadaal ka sheegi doono aqlabiyadda ay ku gudubtay, taasaa yani u ah yani madoonta u ah. Marka bisha si looga shaqeeyo oo yacni hawsha loo qabto iyo arrinta kale ee ah yacni doorashada dimuqraadiga ee cod qof iyo cod, bacdamaa lagu soo jiray muddo ka badan 55 sano ama 60 sano ku dhowaad lagu soo jiray doorashada dadban, in loo gudbo sanadkan muxuu ahayto wakhtigan soo foolhayo doorashada cod iyo qof iyo codka loo gudbo ayay ahayd codsiga uu soo codsaday madaxweynaha, taasoo runtii marka yacni ugu dambayntii ay noqotay markuu madaxweynihii khudbadiisa dhamaystay oo iskumayaan dhammaystiro, markii ugu dambayntiina laisku soo haray ay noqotay yacni guddoonka oo hogaaminayey guddoomiyaha golaha shacabka in codayn la geliyo codsiga uu soo jeeday madaxweyneha, codayntaasna ay ku gudubtay aqlabiyad oo ka badan ilaa 188. Marka saasay yacni asax ku noqotay ayna ku gudubtay, runtiina yani laisku wadaafaqay. Wabillahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.